Hogaamiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay inay beesha caalamka ay soo farageliso doorashada qof iyo codka ah oo halka dhinaca ay ka wado dowladda federaalk Soomaaliya guud ahaan gobolada dalka, taas ay mucaaradka dalka ay kasoo horjeedaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ka qabatay doorasho qof iyo cod ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo guud ahaan Soomaaliya inay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah, taasay kasoo horjeedaan mucaaradka dalka, iyadoo ay mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay isku haystaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mucaaradka dalka ayaa waxay kulmo kala duwan ay ka wadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo looga soo horjeedo dowladda federaalk Soomaaliya. Hase yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kulmadaasi iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan mucaaradka magaalada Muqdisho waxay sheegtay inay xakameyn doonto, taas ay ku sheegeen mucaaradka dalka inay beesha caalamka ay soo farageliso dowladda federaalk Soomaaliya doorashada halka dhinac ay ka wada guud ahaan geyiga Soomaalida. Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa waxay isku dagaalayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo ay sheegtay inay dhaqdhaqaaqyo hubka dhigis ay ka wada magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasoo looga gol leeyahay inay mucaaradka dhaqdhaqaaqyada ciidan ay ka wadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho inay ka hortagto dowladda federaalk Soomaaliya. Hase yeeshee hub iyo ciidan fara badan ayaa waxaa laga bixiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo la geeyey gobolka Shabeellada Dhexe, taasoo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka daba tagtay, halkaas ay ku sheegtay inay hubka dhigis ay ku sameyneyso hubkii iyo ciidankii laga baxshay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mucaaradka dalka ayaa waxay sheegeen inaysan ku qanacsanayn doorashada halka dhinaca ay dowladda federaalk Soomaaliya dooneyso inay ka qabato dalka, taas ay ku sheegeen beesha caalamka inay soo farageliso dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradkana ay gogol nabadeed la wada dhigo, taas oo looga tashto aayaha guud ahaan geyiga Soomaalida iyo doorashada qof iyo cod ah ee laga qaban doono gudaha dalka Soomaaliya. Waxyaabaha kasoo kordho kulamada kala duwan oo iska soo horjeeda ee ka socdo magaalada caasimadda ee Muqdisho halkaan oo HMC Somali TV ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.